الله وكفى وسمع الله لمن دعا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Waxaan ku jirnay suwaru min xayaati asaxaaba. Waxaan maraynay Safiyatu bintu Cabdilmutalib. Safiya oo uu dhalay nebiga awowgii oo nebigana eedow ah. Waxaa wada dhashay Safiya iyo nebiga aabihii Cabdullaahi bin Cabdilmutalib iyo Safiya bintu Cabdilmutalib. Safiyatu, Safiyo waxa weeye awalu imra'atin, haweenaytii ugu horreyso, muslimatin, muslimad ah, oo qatala dishay mushrikan, nin gaal ah, difaacan ayadoo difaacaysa can diini illaahi, diinta Ilaahay ayadoo difaacaysa. Maqaaladaana nimanka taariikhda wax ka qora ayaa yidhi, oo qaybta dambaan uga imaan doona. Qaalahu almu'arikhuuna, nimanka taariikhda qora ayaa warkaa ka soo guuriya Zaynaba. Min haadihi, gabadhan xaggeeda ama middan, assayidatu ee sharafta leh, aljaslatu ee caqliga badan, alrasaanu ee deggan, allatii gabadha kaana u ahaa yaxsabu lahaa inuu tixgeliyo ayada alrijaalu, raggii baa tixgelin jiray, alfa xisaabin, yacni 1000 goor ayay tixgelin jireen gabadhan Safiya la yidhaah. Min haadihi, inantan Safiya xaggeeda, alsaxaabiyatu ee saxaabiyadda ah. Saxaabi waxaa la yidhaah nebiga xilligiisii dadkii noolaa. Albaasilatu ee libaaxadda ah, yacni geesiyadda ah baa loo wadaa, waa iska kinaayo. Allatii gabadhaasoo kaanad ahayd awala imra'atin, haweenaytii ugu horrayso, qatala dishay mushrikan, nin gaal ah, fil islaami, islaamka gudihiisa ku dishay iyadoo muslimad ah. Min haadihi, inantan xaggeeda, almar'atu ee naagta ah, alxaasimatu ee go'aanka leh, allatii inanta ansha'ad u barbaarisay lilmuslimiina, muslimiinta u korisay, awala faarisin, fardoolaykii u horreeyey ama dagaalyahankii u horreeyey, kaasoo salla galka ka siibay sayfan seef fii sabiili illaahi, ilaah diintiisa sarayeelkeeda gudaheeda seeftiisa gasha uga siibay. Waa wiilkeedii ay dhashay Zubayr ibnulcawaam. Zubayr wuxuu ka mid yahay dadkii jannada loogu bishaariyay iyagoo nool, casharatu almubashiriina lahum biljanna ayuu Zubayr ka mid yahay. Zubayr wiilkeedii kaawey, kaasay muslimiinta u barbaaris. Innahaa gabadha barbaarisa wiilka ee laga sheekaynayo waa Safiyatu bintu Cabdilmutalib. Waa Safiye oo ahayd gabadhii Cabdulmutalib uu dhalay, alhaashimiyatu ee reerkaa reer Haashimi ka soo jeeda oo nebiga aabbihii bay la dhalatay sala allahu calayhi wasalama. Naxariis iyo nabadgelyo nebigayna dushiisa Allaha yeele. Iktanafa waxaa u fangalay almajdu, sharaf ayaa u fangashay gabadha ayada ah, Safiyata bintu Cabdilmutalib. Safiye oo ahayd gabadhii uu dhalay Cabdulmutalib, sharaf baa u fangashay min kulli jaanibin, dhinac kaste sharaf baa ka heeraarisay. Fa abuuhaa, aabbaha dhalay, Cabdulmutalib baa la yidhaha, ibnu Haashim, jaddu nnabiyi, nebiga awowgii weeye, wa zaciimu Qurayshin, Qurayshkii hoggaaminaya weeye, wa sayiduhaa, Qurayshkeedii sharafta badnaay weeye, almutaacu ee warkiisa la yeelo. Cabdulmutalib markaa Quraysh isagaa u talin jiray. Wa ummuhaa, gabadha hooyadeed Safiya, Haalatu bintu Wahbin baa la yidhaah, taasoo ahayd ukhtu Aaminata bintu Wahbin, yacnaaha Aamino walaasheed, Aaminadii bintu Wahbin ina Wahab ahayd, Aaminadii waalidati arasuuli, rasuulka hooyadii ahayd. Markaa rasuulka hooyadii iyo gabadhan hooyadeedna walaalo weeye, way wada dhasheen. Wa zawjuha alawal, ninkeedii ugu horreeyey ee guursadana, Alxaaris ibnu Xarbin baa la yidhaah, akhuu Abi Sufyaan, walaalkii weye Ibnu Xarbin, kaasoo ahaa zaciimu Bani Umaya, qabiilada reer Bani Umaya hogaamiyahoodii ahaa. Waqad tuwufiya, waa la oofsado, wuu dhintay, canhaa ayada xaggeedii buu ka geeriyooday isagoo qaba, wax ilmaa marka uma dhalin. Wa zawjuha athaani, ninkeedii labaad ee ayadii guursaday.
Ninkaa markuu ka dhintay Alcawaam ibnu Khuwaylid waaye. Cawaam marka waa ninka dhalay Zubayr ibnu Alcawaam. Cawaam ibnu Lkhuwaylid oo asagana ahaa akhuu Khadiijata bintu Khuwaylid, Khadiija bintu Khuwaylid oo ina Khuwaylid ahayd, yacni walaalkeed ayuu ahaa Cawaam. Khadiijoo ahayd sayidatu nisaa'i alcarab, carab naagaheeda teeda ugu sharafta badan leh fi ljaahiliya qabla alislaam ayay sidaa ahayd. Wa uulaa ummuhaati almu'miniina, mu'miniinta hooyooyinkooda tii ugu horraysayna ah fi lislaami, islaamka gudihiisa. Jaahiliga waxay ahayd carab naagaha midda ugu sharafta badan leh Khadiija. Islaamkiina waxay noqotay hooyooyinka nebiga middii ugu horraysay, ilan markii nebiga waxyiga loo waxyoonayay Khadiijuu qaba rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wabnuhaa wiilkeedii ay dhashay Safiya, Azubayr ibnu Alcawaam baa la yidhaah, kaasoo ahaa xawaariyu rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay kii qaaska u ahaa. Ummad kasta waxay leedahay xawaariyiin bay leeyihiin. Ummaddayda axadka xawaariga ahna waxa weeye uu yidhi Zubayr ibnu Camaan buu yidhi nebigu, mid qaas u ah ayuu ahaa nebiga. Xawaariyiintuna waa dadka qaaska u ah. Qaala alxawaariyuuna man ansaari ila Allah, watii Nebi Ciise u dhaheen. Xawaariyu markaa kii qaaska u ahaa rasuulillaahi, rasuulkii Ilaahay soo diray sala allahu calayhi wasalama, naxariis iyo nabadgelya nebiga dushiisa Allaha yeele. Afa bacda haada asharaf, sharaftan ka gadaal kadib miyaa waxay ahaatay sharafun, sharaf miyaa ahaatay, sharaftaasoo tadmaxu ay u hanqaltaagto ilayhi sharafta xaggeeda annufuusu nafafyaalaha, hayra sharafi aliimaani, marka laga reebo sharafta iimaanka. Marka taasa aada u qiimi badan, sharafta iimaankana gadaala looga keeni doonaa. Laqad xaqiiqaya tuwufiya, waa laga oofsaday, canhaa xaggeeda waxaa ka geeriyooday zawjuhaa ninkeedii Alcawaam ibnu Khuwaylid la dhahay. Wa taraka wuxuu kaga tegay lahaa ayada tiflan saqiiran, wiil yar, huwa wiilkana ibnuhaa wiilkeedii weeye Azubayr la dhahay ibnulcawaam. Fanasha'athu way barbaarisay wiilkii Zubayr ahaa cala alkhushuunati, ad adkaanaan bay ku barbaarisay, ad adeeg ayay ku barbaarisay, iyo walba'si dagaal. Wiilkii wiil dagaalay ka dhigtay oo wiil micnaha hooyo ku ah yacni madi oo ay koolkoolihaysa kama dhigin. Wiilkii waxay ku barbaarisay ad adeeg iyo dagaal. Wa rabbathu waxay ku barbaarisay cala alfuruusiyati, fardafuulnimo iyo walxarbi dagaal. Wa jacalad waxay ka dhigtay lacibahu wiilka cayaartiisaba fii bari'i sihaami, fallaaraha afayntooda, inuu faraalihii afeeyo ku cayaaro, iyo wa islaaxi alqisiyi, iyo qaasooyinka inuu sameeyo uu diyaariyo, ayaaba ciyaar ay uga dhigtay. Wiilkii wiil dagaalay ka soo saaraysaa. Hooyo tarbiyo wanaagsan ku tarbiyadahe waa wiilkeedii. Wa da'abad waxayna caado uga dhigtay an taqdifahu, inay ku tuurto wiilkeeda fii kulli makhwafatin, meel kasta oo laga cabsado wiilka waa gelihaysaa, galay leedahay. Wa tuqximahu inay ku riixdo fii kulli khatarin, meel kastoo khatarana oo khatar ahna way ku riixaysaa wiilkii. Fa idaa ra'athu hadday aragto wiilkeediiyo axjama soo noqdoo soo laabtay ama ow taraddada noqnoqday, darabathu way garaacaysay darban garaac mubarixan, yacni xanuunjisa ayay ku dhufanaysay, darbo culeys badan, yacni dharbaaxyo culus ay ku dhufanaysay wiilka. Xataa intiibay garaacaysay innahaa ayada cuutibad uu ku canaantay fii daalika arrintaa iyo dilka min qibali axadi acmaa'ih, wiilka adeeradii dhankiisa nin ka mida, xaysu meel qaala uu yidhi lahaa ayada Safiye uu yidhi: maa haakada, sidaas oo kale yudrabu looma dilo alwaladu, wiilka sidaas oo kale looma dilo. Innaki adiga tadribiina wiilka waad garaacaysaa darba muqdibatin, qof u xanaaqsanoo u ciil qabta garaaceed aad wiilka iska dili, laa darba ummin, hooyo garaaceed wiilka uma garaacaysid, wiilka si naxariis daraha u garaacaysaa buu ku yidhi. Fartajasad waxay tirisay oo ay qaaday qaa'ilatan ayadoo leh: man axadka qaala dhahaya qad xaqiiqeeya abqaltuhu waan u caraysanahay, way u caraysan tahay wiilkeedii midda dhahaya, faqad kadaba been buu sheegay. Wa innamaa wax kana maahine Adribuhu, waan tumayaa wiilka, waxaana u tumayaa likay yalib, si uu caqli u yeesho, uu wax u fahmo ayaan u garaacayaa, oo wayahzima aljayshu, ciidankana uu u jebiyo, waya'tii, uu la yimaado, bisalbi, waxyaabaha lasoo boobay lasoo dhacaa salbiga la yidhaah. Marka arrintaana qabla alislaam bay ahayd, oo awoodda iyo qofba qofkuu ka awood badan yahay buu boobi jira uuna dhici jiray. Sida hadda xayawaanaadka ay qofba qofkuu ka yaryahay uu cuno, yaa dadkana saasay isyeeli jireen jaahiligii qabla alislaam. Qofba qofkuu ka tabarroon yahay uu dili jiray, marka xoolahana ka dhici jiray. Salbigu marka waa wixii lasoo boobo, suu markaa u keeno waxyaabaha lasoo dhaco. Waa markaa qabla alislaam, waa taariikhdaas. Islaamkiina waa kan. Walamaa goortii bacatha allaahu nebiyahu, eebba uu soo saaray nebigiisa Muxameda sal allahu alayh wasalama, bidiini alhudaa waalxaqi, hanuunka diinteeda iyo xaqa diintiisa ula soo saaray. Wa arsalahu, eebba uu soo diray nebigiisa, nadiiran, asagoo nebiga u digaya inta caasisa cadaab uga digaya, wa bashiiran, asagoo nebiga u bishaaraynaya inta rumaysee raacda inay janno leeyihiin, linnaasi dadka u bishaaraynaya una digaya. Wa amarahu, nebiga wuxuu alla faray, bian yabda'a, inuu dacwadiisa iyo diinkiisii ka bilaabo, bidawii qurbaahu, kuwa qaraabanimidka u saaxiibkii asaga dad u xiga qaraabadiisa inuu ka bilaabo. Jamaca, wuxuu isu keenay nebiga bani Cabdulmutalib, reer bani Cabdulmutalib, reer awowgiisoo dhan yuu isu kulmiyey. Nisaa'ahum, naagahoodii buu keenay, wa rijaalahum, raggoodii buu isu keenay, wa kibaarahum, kuwoodii waaweynaay buu isu keenay, wa sigaarahum, kuwooda yaryaray buu isu keenay. Wa khaatabahum, wuu la hadlay nebigaas, qaa'ilan, asagoo dhahaya: yaa Faadimatu binti Muxamed, Faadumadii ina Maxamed ahaaday, waa gabadhii nebiga uu dhalay. Yaa Safiyatu bintu Cabdulmutalib, Safiyadii ina Cabdulmutalib aheeday, waa eeddadii. Yaa bani Cabdulmutalib, waa reer bani Cabdulmutalibow hooy, innii aniga laa amliku, ma hananayo, lakum idinka, min allaahi ilaa xaggii, shay-an, waxba idinkagama qaban karo. Yacnii awood aan xagga Rabbi wax idinkaga hantoon janno iyo aan idinku gaarsiiye ma helay, laakiin inaad dadaashiinoo cibaadada Ilaahay ku dadaashiina laydinka rabaa. Marka Faadima oo gabadhii rasuulkaa la leeyahay lafahaada u cibaadayso. Markaa bah owliyaan ka soo jeedaa ama ilmo owliyaadaan ahay kuma badbaadaysa. Haddaan lafahaada u cibaadaysanin saas kuma nabadgelaysa. Haddaa istiraa faracaas fiicanaan ka soo jeedaa, dad suusuubanaan weligeen ahaan jirnay, adiguna aad taariku salaadkahay, ma nabadgelaysa. Marka kullu nafsin bimaa kasabat rahiina, naf kasta qiyaamaha waxay u xiran tahay waxay soo kasbatay oy soo shaqaysatay. Marka Faadima oo intii Nebi Maxamed uu dhalay abaa laleeyahay hal xaba kuuma tiri karee, lafahaada eebba uga cabso. Marka qof walba inuu lafihiisa u cibaadaystaa la rabaa, lianna asalka cibaadadaa laguu qalqay. Marka cidna cid kaleeto isku duubi karto oo badbaadi karta ma lahan. Uma intaas ka gadaal dacaahum, nebiga wuxuu u yeedhay ayagii oo dhan, ilal iimaani buu ugu yeedhay inay rumeeyaan billaahi eebba weyne. Wa xadahum, wuxuu ku booriyey cala tasdiiqi, inay rumeeyaan birisaalatihi, nebiga risaaladii lala soo diray iyo waxyigii lala soo diray ayuu ku booriyey nebiga inay macnaha rumeeyaan. Fa aqbala, marka waxaa u soo jeestoo aqbalay, cala annuuri alilaahiyi, nuurkii xagga Rabbi ka yimiday, minhum reer bani Cabdilmutalib xaggooda, man dad aqbala yeelay oo aqbalay ayaa qaatay islaamkii. Wa acrada, waxaa jeestay, can sannaahu, alla nuurkiisa xaggiisa ka jeestay, man dad acrada jeestay oo xaqiiba qaada waaye. Fa kaanad waxay ahayd Safiyatu bintu Cabdilmutalib, Safiya waxay ahayd oo gabadhiina Cabdilmutalib ahayd, fi araciili alawal, kooxdii ugu horraysay ama safkii raacii ugu horreeyey oo min almu'miniina ka mida inta xaqa rumaysay, almusadiqiina ee xaqii rumaysay. Cinda daalika, arrintaa agteeda, jamacad waxay kulansatay Safiyatu, Safiya waxay kulansatay almajda sharaf, min atraafihi, sharafta darafteedii iyo geesaheedii oo dhan ayay kulansatay. Su'dad alxasabi, dhalashada sharafteedii bay kulansatay, iyo wa ciza alislaami, iyo islaamka sharaftiisii oo way islaamtaba. Indamad waxay ku biirtay Safiyatu bintu Cabdilmutalib, gabadhaynu ka warramaynee Safiya ah, ilaa mawkibi nuuri, nuurkii kooxdiisii, hiya ayada iyo wa fataaha wiilkeedii yaraa Zubayr ibnu Cawaam ahaa, waxay ku biireen safka yacni islaamnimadka qaatay. Wa caanad waxay dhadhamisay Safiya maa wixii caanaahu uu dhadhamiyey almuslimuuna, muslimiinta waxay dhadhamiyeen, assaabiquuna ee hormaray oo min ba'si Qurayshin, Quraysh dagaalkeedii ah, iyo wa canatihaa, iyo micnaha Quraysh hagardaamadeedii ay hagarsatay inta xaqa rumaysa, iyo wa tuqyaanihaa, Quraysh qooqeedii iyo xadgudubkeedii ay muslimiinta ku xadgudbaysay. Intaaba way dhadhamisay Safiya. Falamaa goortii adina Allaahu, Ilaahay uu u fasaxay, linabiyihi, nebigiisa Muxameda sala allahu alayh wasalama, iyo waalmu'miniina, inta xaqa rumaysay, macahu, nebiga la jirkiisa, markii Eebbe u fasaxay bilhijrati inay baxaan ila almadiina, Madiine ay u baxaan oo u hijroodaan markuu u fasaxay, yay khallafad waxay kaga soo tagtay assayidatu, naagtaa sharafta badan leh, alhaashimiyatu, ee reerkaa loo nisbeeyey reer Haashimi ahayd, waraa'ahaa, gadaasheedii, Makkata, magaalada Maka ayay waxay uga soo tagtay bikulli maa wax kaste lahaa ay lahayd fiihaa, Maka gudaheeday uga soo tagtay weeyaan, oo min tuyuubi dakrayaati, waxyaabaha xusuustooda wanaagsan yihiin ayay kaga soo tagtay. Tuyuub, waxyaabaha wanaagsan ee addakrayaati ee la xusuusta, yacni dhallinyaronimadii iyo guryihii iyo goobihii ay taqiinay iyo wixii oo dhan oo xusuusteedii kaga soo tagtay, iyo wa duruubi almafaakhiri, iyo faanka nuucyadiisa. Duruubta waa anwaacda uu faanku iska leeyahy. Wa duruubi almafaakhiri, faanka yacni nuucyadiisii oo kala duwan ay meesha uga soo tagtay, iyo walmaathiri, iyo sharaftii ay lahayd iyay kaga soo tagtay Maka. Wayamamad waxay u jeedisay wajhaha, wejigeedii, shadra almadiina, dhanka magaalada Madiina, muhaajiratan, ayadoo baxaysa, bidiinihaa, diinteedii la hijroonaysa, ilallaahi, Ilaah dartiina u baxaysa, wa rasuulihi, rasuulka dartiina u hijroonaysa. Marka hijradu inay noqoto Ilaah dartii, xadiiskii baa ku yimid mashhuurka aad wada taqaaniin, inama alacmaalu binniyaat. Nin saxaabiya u hijrooday Umu Qays naag la yidhaha darteeda yow Maka uga soo baxo Madiine u yimid. Waman kaana hijratuhu lidunya yusiibuha aw imra'atin yunkixuha fa hijratuhu ilaa maa haajara ilayh. Marka hijradiisu bilcaantay ku koobnaatay. Marka qofka Ilaah dartii u baxana, fa hijratuhu ila Allahi wa rasuulih, hijradiisa Ilaah dartii iyo rasuulka dartii buu noqon. Wa cala araqmi, ayadoo ay jirto, min anna sayidata, naagtaa xaggeeda sharafta badan leh, alcadiimati ee weyn, kaanad waxay ahayd yowmaidin, maalintaa waxay jirtay, takhtuu tii u tillaabsata, naxwa 60, 60 jir dhankeeda u tillaabsata, oo min cumrihaa, da'deedii ka mida. Yacnii waxay sii gashay 60 jir. Cimrigeedii almadiidi ee dheeraa, alxaafili ee buuxay. Faqad kaana waxa u ahaa lahaa ayada fii miidaani aljihaadi, dagaalka goobihiisana waxaa u ahaa, mawaaqifun, goobabay ku lahayd iyo boosas, maa yazaalu aynan ka suulaynin, yadkuruhaa, inay xusto oo ay sheegto, attaariikhu, taariikhdu inay ka warranto, bilisaanin, carab ay uga hadasho, carabkaasoo nadiyin qoyan, bilicjaabi, haddana si weynlayn leh oo la yaab leh uu carabkaa uga hadlo, ratiibin qoyan, bihanaa'i, ammaanna ku qoyan, carab ammaan ku qoyan inay taariikhdu uga warranto. Wa xasbunaa, waxaa nagaga filan, min haadihi almawaaqif, boosaskaa xaggooda, mashhadaani, laba boos, isnayni oo laba ah oo keliya nooga filan. Kaana awaluhaa, boosaskaa kiisa ugu horreeya, yowma Uxudin, maalintii dagaalkii Uxud uu dhacay. Wa haaniihimaa, kan labaadna, yowma Alkhandaq, maalintii dagaalkii Qaswatulaxsaab uu dhacay. Labadaas boos bes baa shiikhuu ka soo qaatay. Kusoo celinaya. Safiyatu awalu imra'a, haweenaytii ugu horraysa weeye, muslimatin, alla rumayso oo hoggaansantay, qatala dishay, mushrikan, nin gaalabay kow ka siisay, difaacan, iyadoo difaacaysa, can diini illaahi, Ilaah diintiisa difaacaysa. Min haadihi, middan xaggeeda oo Safiyo ah, asayidatu ee sharafta leh, aljaslatu ee caqliga badan, alrasaanu ee xasiloonee degan, allatii inanta Safiyo ah, kaana waxa u ahaa yaxsabu inuu tixgeliyo ayada, lahaa ayadii, alrijaalu raggiibaa tixgelin jiray, alfa xisaabin, 1000 goor, Min haadihi inantaa xaggeedee Safiyo, alsaxaabiyatu ee saxaabiyadda ah, albaasilatu ee geesiyadda ee libaaxda ah, allatii Safiyada kaanad aheed awala imra'a, haweenaytii ugu horrayso, qatala dishay, mushrikan nin gaal ah, fil islaami, islaamka gudihiisa iyadoo ku sugan kow ka siis. Min haadihi inantaa Safiya xaggeeda almar'atu haweenayda ah alxaasimatu ee go'aanka leh, allatii inantii weeye ansha'ad u barbaarisoo u korisay lilmuslimiina, muslimiinta u korisay, awala faarisin, fardoolaykii ugu horreeyey ama dagaalyahankii ugu horreeyey, kaasoo salla gasha ka siibay, sayfan seeftiisa gasha ka bixiyey, fii sabiili illaahi, ilaah diintiisa sarayeelkeeda gudaheeda uga siibay, waa Zubayr ibnu Cawaam. Innahaa inanta laga warramayo ee muslimiinta u barbaarisa wiilka Safiya bintu Cabdilmutalib weeye. Waa Safiya oo gabadhii Cabdilmutalib uu dhalay ah, alhaashimiyatu ee reerka reer Haashimi ka dhalatay, alqurashiyatu ee qabiilada Quraysheed ka dhalatay. Waxay ahayd cammatu rasuulillaahi, rasuulka Ilaah eedadii bay ahayd sala allahu caleyh wasalama. Iktanafa waxaa u fangalay almajdu, sharaftii ayaa u fangashay Safiyata bintu Cabdilmutalib, min kulli jaanibin, dhinac kaste sharaftiibaa uga fangashay oo u baahday. Fa abuuha aabbaheed Cabdulmutalib baa la yidhaha, ibnu Haashim, jaddu nebiyi, nebiga adeerkii buu ahaa, wa zaciimu Qurayshin, Quraysh odaygii maamulaya weeye, wa sayiduhaa, keedii sharaf badnaaye Quraysh ugu sharaf badnaa weeye, almutaacu ee warkiisa la yeelo. Wa ummuhaa hooyadeed Safiyana Haalatu bintu Wahbin baa la yidhaah, taasoo ahayd ukhtu Aamina, Aamino walaasheed, Aaminadii bintu Wahbin ahayd, ina Wahab ahayd, Aaminadii waalidati rasuuli, rasuulka hooyadii dhashay ahayd. Wa zawjuhaa ninkeedii alawalu ee ugu horreeyey ee micnaha guursaday, yacni haweenaydan ayada Alxaaris ibnu Xarbi baa la yidhaah, kaasoo ahaa akhuu Abi Sufyaan, Abi Sufyaan walaalkii ibnu Xarbin ahaa, kaasoo ahaa zaciimu Bani Umaya, qabiilada reer Bani Umaya kii maamulaya hogaaminayey. Waqad tuwafiya, waa laga oofsado, wuu ka dhintay, canhaa ayada xaggeeda. Wa zawjuha athaani, ninkeedii labaad, Alcawaam ibnu Khuwaylid baa la yidhaah, kaasoo ahaa isagana Cawaam akhuu Khadiijata bintu Khuwaylid, Khadiijo ninkii la dhashay, Khadiijadii sayidati nisaa'i alcarab, naagaha carbeed tii ugu sharafta badneed ahayd filjaahiliya, islaamka ka hor, wa uulaa ummuhaati almu'miniina, mu'miniinta hooyooyinkood tii ugu horraysayna ah fil islaami, islaamku hadduu yimidayna hooyo tii ugu horrayso inta xaqa rumaysa ayay noqotay, ila nebiga ayaduu qabay. Wabnuhaa wiilkeedii ay dhashay Safiyana magaciisa Zubayr ibnu Cawaam baa la yidhaah, xawaariyu rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay kii qaaska u ahaa ayuu ahaa sal allahu alayh wasalama. Marka casharatu lmubashiriina lahum biljanna ayuu Zubayr ka mid yahay. Afa abcada, intaas ka gadaal miyey haada sharaf, sharaftan tan ah, sharafun sharaf miyaa ahaatay, sharaftaasoo tadmaxu ay u hanqaltaagto ilayhi sharafta xaggeeda annufuusu nafafyaalaha, hayra sharafi aliimaani, marka laga reeba iimaanka sharaftiisa. Laqad xaqiiqaya tuwafiya, waa laga oofsaday, canhaa xaggeeda waxaa haddana ka dhintay zawjuhaa ninkeedii labaad Alcawaam ibnu Khuwaylid la dhahay. Wa taraka wuxuu kaga tegey lahaa ayadii tiflan saqiiran, wiil yar, huwa wiilkaana ibnuhaa wiilkeedii weeye, Azubayru la dhahayey. Fanasha'athu Zubayr bay barbaarisay, cala alkhushuunati, ad adeeg korkii bay ku barbaarisay, iyo walba'si dagaal. Wa rabbathu waxay ku barbaarisay cala alfuruusiyati, fardafuulnimo, iyo walxarbi dagaal. Wa jacalad waxay ka dhigtay lacibahu wiilka cayaartiisa fii baryi sihaami, fallaaraha inuu afeeyo, iyo wa islaaxu alqisa qasiyi, iyo inuu qaansooyinka uu sameeyo. Wada'abat waxay caado uga dhigtay calaa an taqdifahu, inay ku tuurto wiilka, fii kulli makhwafatin, meel kastoo laga cabsado inay ku tuurto, wa tuqximahu, inay ku riixdo, fii kulli khatarin, meel kastoo khatar ahna wiilkay gelihiis ad adeeg inuu ka qaaday rabtaa. Fa idaa goorta ra'athu ay aragta wiilkeediyo axjama soo noqday, aw taradada ama laalaabanaya noqnoqonaya meeshay u dirtay aanan aadaynin, darabathu way garaacaysay, darban garaac bay ku dhufanaysay, mubarixan micnaha xanaaq lahoo culus, garaac culusay ku dhufanaysay. Xataa intiibay garaacaysay innahaa ayada cuutibad uu ku canaantay fii daalika dilka ay wiilkeeda tumayso min qibali axadi acmaa'ih, wiilka adeeradii mid ka mida dhankiisa, Uu kaga soo canaantay xaysu meel qaala adeer uu yidhi lahaa ayada Safiya uu yidhi: maa haakadaa, sidaas oo kale yudrabu looma dilo alwaladu, wiilalka yararkaa saas ilmaha looma dila, maxaa ilmahaasaa ugu dilaysaa? Innaki adiga Safiya ah tadribiina waa tumaysaa wiilkii darba muqbidatin, qof u xanaaqsan garaacii baa dili, laa darba ummin, hooyo garaacii ma aadan garaacin. Hooyo garaaceed naxariisuu leeyahay, adigana waad iska tundhabi cunuga, seebaad u dishay? Fartajasad waxay tirisay qaa'ilatan iyadoo dhehaysa, erayadan bay qaaday: man axadka qaala yidhi qad abqadathu, way u caraysan tahay wiilkeedii, faqad kadaba, been buu sheegay. Wa innamaa wax kana maahine adribuhu, wiilkii waan tumi oon garaaci, likay yalib, si uu caqli u yeesha darteed baan u tumi, wayahzima uu u jebiyo aljeysha ciidanka ka soo horjeeda, waya'tiya uu la yimaado bisalbi, waxuu soo dhacay wuxuu soo boobo. Waa qabla alislaam, waa islaamkuna in wax la dhaco wax la boobo ma ogola islaamku, waxaa raabay jaahiliga marka saasay aa jireen. Walamaa bacatha allaahu, markii eebba uu soo diray nebiyahu nebigiisa Muxameda sal allahu aleyh wasalama bidiini alhudaa waalxaqi, hanuunka diinteeda iyo xaqa diintiisa markuu la soo diray, wa arsalahu eebba uu soo diray nadiiran, asagoo nebiga digaya, wa arsala eebba uu dira hu nebiga nadiiran, isagoo u digaya inta caasisa, wa bashiiran, isagoo u bishaaraynaya linnaasi dadka inta xaqa rumaysa. Wa amarahu alla wuxuu amray nebiga bian yabda'a inuu dacwadiisii ka bilaabo bidawi qurbaahu, qaraabanimad kuwa asaga u xiga qaraabanimo. Waa aayaddii qur-aanka wa andir cashiirataka alaqrabiin, aayaddaas bicsada bilowgeeday soo degtay. U dig baa la yidhi aqrabadaada iyo qariibadaada, kuwa adiga dad kuu xiga, dacwada iyo diinka ka bilow. Markaa waa markuu dhawaaqaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Jamaca wuxuu isu keenay nebiga bani Cabdulmutalib, reer Bani Cabdulmutalib oo kan, nisaa'ahum naagihoodu isu keenay, wa rijaalahum raggoodiibuu isu keenay, wa kibaarahum kuwoodii waaweynaay buu isu keenay, wa siqaarahum kuwoodii yaray buu isu keenay. Wa qaatabahum uu la hadlay qaa'ilan, isagoo nebiga dhahaya: yaa Faadimatu binti Muxamedey, gabadhii ina Maxamed aheeday, yaa Safiyatu bintu Cabdilmutalib, waa gabadhiis, yaa Safiyatu bintu Cabdilmutalibey, eedadayey waa ina Cabdilmutalibey, yaa bani Cabdilmutalib, heer Bani Cabdilmutalib isu jamci ayagoo dhan, reer awowgaygiiyow, innii aniga laa amliku ma hananayo lakum idinka min allaahi eebboweyne xaggii shay-an, waxba aan idiin tiri karo ma lahan wa haddaan lafihiinna u cibaadaysanin. Uma ka gadaal dacaahum ayagoo dhan buu ugu yeedhay ila aliimaani, iimaanka xaggiisa, billaahi inay alla rumeeyaan. Wa xadahum wuxuu ku booriyey cala tasdiiqi inay rumeeyaan birisaalatihi, nebiga risaaladiisii lala soo diray. Fa aqbala waxaa u soo jeestay oo aqbalay cala nuuri alilaahiyi, nuurkii xagga eebba ka yimiday, minhum reer Bani Cabdulmutalib xaggooda waxaa oggolaaday man qaar aqbala oggolaaday oo islaamkii galay. Wa acrada waxaa jeestay can sannaahu, yacni alla nuurkiisa xaggiisa, man dad acrada ka jeestay ayaa jeesta waay, yani sannaahu diyaa'uhu, ilaahay iftiinkiisii waa islaamkii. Fa kaanad waxay ahayd Safiyatu bintu Cabdilmutalib, Safiye gabadha la yidhaah, fi araciili alawal, raaca hore ama kooxda hore oo min almu'miniina inta xaqa rumaysay ka mid a, almusadiqiina ee haddana diinta rumaysay xaqa qaatay. Cinda daalika arrintaa agteed jamacad waxay kulansatoo urursatay Safiyatu Safiya almajda sharaf min atraafihi, darafteedoo dhan sharaf ayay kulansatay. Sawdad alxasabi, dhalashada sharafteedii bay kulansatay. Wa ciza alislaami, iyo islaamka sharaftiisii ayay heshay. Indamad waxay ku darsoontay oo ay ku biirtay Safiyatu bintu Cabdilmutalib ilaa mawkibin, koox xaggood, annuuri iftiinka u sugnaa, ilaa mawkibi nuuri, iftiinka dadkii helay ayay ku biirtay. Hiya ayada iyo wa fataaha wiilkeedii yaraa Azubayr ibnu Alcawaam. Wa caanad waxay dhadhamisay maa caanaahu wixii uu dhadhamiyeen almuslimuuna, muslimiintu wixii ay dhadhamiyeen, assaabiquuna ee hormaray. Saabiqiinta waa dadkii islaamka la kowsaday oo min ba'si Qurayshin, Quraysh dagaalkeediya oo dadkaa aaday u dagaashay islaamka qaatee saabiqiinta ahaa, iyo wa canatihaa, Quraysh hagardaamadeedii, iyo wa tuqyaanihaa, Quraysh xadgudubkeedii. Falamaa goortii adina allaahu ilaah uu oggolaaday linabiyihi nebigiisa iyo waalmu'miniina inta xaqa rumaysay macahu nebiga la jirkiisa bilhijrati inay baxaan oo hijroodaan ila almadiina, magaalada Madiina ay u hijroodaan, khallafad waxay kaga soo tagtay Asayidatu, inantaa Safiye sharafta badneed, alhaashimiyatu ee reerkaa reer Bani Haashim ka dhalatay, waraa'ahaa gadaasheedii Makata, magaalada Maka, bikulli maa wax kasta kulligii lahaa ay iska laheed fiihaa Maka gudaheeday uga soo tagtay oo min duyuubin waxyaabihii iyo wa duruubi almafaakhiri iyo waxyaabaha lagu faano nuucyadoodoo dhan iyo walmaasiri iyo waxyaabaha sharafta leh iyo meeshii Maka kaga soo tagtay. Wayamamad waxay u jeedisay wajhaha wejigeeda shadra almadiina, magaalada Madiine dhankeeda, muhaajiratan iyadoo hijrootay, bidiinihaa diinteedii la baxday, ilallaahi ilaah dartii u hijrootay, wa rasuulihi Nebi Maxamed dartii u baxday, oo hijradii waa la waajib yeelay, nebigaa ummadda amray oo xagga Rabbi waxyigaa ka yimid, maadaama dhib badan uu la kulmeen saxaabadu. Wa cala araqmi ayadoo ay jirto min anna sayidata naagtaa xaggeeda sharafta badan leh alcadiimati ee weyn kaanad waxay ahayd yowma-idin maalinta taqduu tii u tillaabsataa naxwa 60 dhanka 60-ka oo min cumrihaa da'deeda 60 jiray tillaab usii qaaday, cimrigii almadiidi ee dheera alxaafili ee buuxay. Yacni micnaha qofka hadduu 60 gaaro cilmigiisa waa buuxsamay. Nebigu ummaddayna wuxuu ku sheegay cimrigeeda inayin maa bayna 60 wa 70, 60 iyo 70 inta udhexaysa. Qofku hadduu mar 60 gaaro waa loo cudur daaray, jaanus uu ku cibaadaystana waa la siiyey. Dadka marka waxaa ugu qeyr badan qofka inta cimrigaasna ku jira cibaadaysanaya weli oo cibaadada Ilaahay ku taagan. Khayru nnaasaa nebigu ku sheegay, khayru nnaasi man taala cumruhu wa xasuna camaluh, sharu nnaasina cagsi waa qofka cimrigiisa dheedaa camalkiisa xumaado, ummadda kaasaa ugu shar badan uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka cimri dheer baa Ilaahay siiyey. Faqad kaana waxa u ahaa lahaa ayada fii miidaani aljihaadi, goobihii jihaadka iyo boosaskii jihaadkana mawaaqifun goobabay ku leexeed, maa yazaalu ayan ka suulaynin yadkuruhaa inay xustoo sheegto attaariikhu, taariikhdii baa xusaysa, bilisaanin carab nadiyin qoyan bay ku sheegi, bilicjaabi ay haddana weynaynayso si yaab leh ugu sheegayso, ratiibin carab qoyan oo bihinaa'i ammaan ku qoyan bay ku sheegi. Wa xasbunaa waxaa nooga filan min haadihi almawaaqif boosaskaa xaggooda xagga jihaadka ah mashhadaani laba boos, isnaani laba ah, kaana waxau ahaa awaluhaa kiisa ugu horreeya, awaluhumaa labada kan ugu horreeya yowma Uxudin, maalintii dagaalkii Uxud u dhacay waa, wa haaniihimaa labada midka labeeyana yowma alkhandaq, maalintii dagaalkii khaswatulaxsaab uu dhacay wey. Amaa maa kaana, amaa wixii ahaa minhaa Safiye xaggeeda fii Uxud, dagaalkii Uxud gudihiisa wixii u sugnaaday, fa huwa dagaalka asagaa xaggiisa annahaa ayada kharajad way baxday maca jundi lmuslimiina, muslimiinta ayadoo la jirta ayay baxday, fii sullatin koox dhexdooday ku baxday oo min annisaa'i naaga ka mida, kuwaasoo jihaadan iyadoo dagaalamaysa fii sabiili illaahi ilaah diintiisa saryeelkeeda gudaheedana ku dagaalamaysa. Fa jacalad waxay bilowday tanqulu inay dhaamiso almaa'a biyaha inay ciidanka u soo aroorto, oo wa tarwiya ay waraabiso alcitaasha kuwa oomane haraad meelay joogaan la ay biyaha ku waraabiso, shaqadaas iska qabasto, oo wa tabriya inay afayso assihaama fallaarihii wax gooy waayana ayadaa loo celinoo afaynayso, wa tuslixu inay hagaajiso alqisiyi qaansooyinkiina inay samaysa, qaansadii leebkeeda saa uga dusi weyse, baasha jiidmi weyse, togmi weyso, ayadaa loo keenay, farsamayaqaanay noqotay. Markaa qaybtii hubka ciidanka ka soo hallaabo ay farsamayaqaanad u tahayba, shaqadaasay qaadato. Wa kaana waxa u ahaa lahaa ayada maca daalika arrintaa la jirkeedana gharadun ujeeddo iyo dan aakhara kale yay iska lahayd. Huwa ujeeddaduna waxa weeye an tarquba inay la socoto almacrakata dagaalka bimashaacirihaa ayada dareenkeeda kullihaa dhammaanteed, ayadoo dhanba waxay dareensantaha dagaalkiisaa ula soconaysaa. Ayadoo shaqadaasna haysa baa saaxada dagaalka ka socda dagaalkii Uxud way la socotaa, dareenkeedoo dhana dagaalkuu jiraa. Walaa qarwa la yaab ma lahan, faqad kaana wuxuu ahaa waxaa ahaa fii saaxatihaa goobta dagaalka waxaa ku sugnaa ibnu akhiiha walaalkeed wiilkii uu dhalay Cabdullaahi ibnu Cabdilmutalib iyo Safiya bintu Cabdilmutalib bay ahayd, walaalkeed wiilkuu dhalay oo ahaa Muxamedun rasuulullaahi, nabigeena Muxamed oo ah rasuulkii Ilaah soo diray ayaa goobta jooga. Marka dagaalka dareenkeeda nebiga in wax la yeeleeyo dareenkeedana xagguu ku maqan yahay. Wa akhuuhaa walaalkeed yaa dagaalka ku jira Xamsatu binu Cabdilmutalib, Xamse oo ina Cabdilmutalib ahaa Ayaa ku jira. Xamsoo ahaa asadullaahi, ilaah libaaxiisii ahaa, geesii bannaanka ku dhacay buu ahaa. Wabnuhaa wiilkeedii baa dagaalka ku jira, Azubayr ibnu Alcawaam, Zubayr ibnu Alcawaam, kaasoo ahaa xawaariyu nebiyillaahi, nebiga Ilaahay kii qaaska u ahaa. Wa fi lmacrika, dagaalka gudihiisa waxaa ahaaday qabla daalika, arrintaa ka hor, kullihi dhammaanteed, wa fowqa daalika, arrintaa waxaa ka sarraysa, kullihi dhammaanteed, masiiru lislaami, islaamka aayihiisa iyba ka firfikiri, yacni aayaha islaamkay la welwelsanta, alladii islaamka oo ictaqanathu ay gashatay, yacni ay soo gashay, raaqibatan, ayadoo rabta islaamkii ay soo gashay, yacni luqunta ay gashatayoo ayadoo micnaha rabta. Ictaqanathu bimacnaa ay luquntii gashatay amaba ay soo gashay, raaqibatan, ayadoo islaamkii rabta. Wahaajarad way baxdoo hijrootay, fii sabiili ilaah diintiisa sarayeelkeeda gudaheeda, muxtasibatan, ayadoo ajir gurubsanayso, ilaah ajir ka xisaabsanaysa. Wa absarad waxay aragtay Safiya min khilaalihi, islaamka dhexdiisana waxay ka aragtay dariiqa aljanna, waddadii jannada lagu tegi lahaana islaamka gudihiisay ka heshay. Marka haddaa islaamka qaadato, waddadii jannada gelaysay waa waddadaana oo islaamnimadaa la qaato oo cilmigii diineed la barto. Man salaka ariiqan yaltamisu fiihi cilma sahala allaahu lahu bihi ariiqan ila aljanna. Marka qofkii waddo qaada soo cilmi diineed dalbaya, waddada jannada loo fududeeya. Marka haddaa cilmiga diineed aad dalabto, waa waxaa weeyaan islaamnimadka gudihiisii wey. Marka waxay marka indhaheeda ku aragtay min khilaalihi, islaamka dhexdiisa, dariiqa aljanna, waddadii jannaday aragtay. Walamaa goortii ra'ad ay aragtay Safiya almuslimiina, muslimiintii markay indhaha ka qaaday, ayagoo yankashifuuna ka cararaya oo ka faydmaya can rasuulillaahi, rasuulka xaggiisii ka cararaya, wax yar mooye oo minhum saxaabada ka mida. Wawajadad waxay heshay almushrikiina, nimankii gaalada ahay oo yuushikuuna u dhow an yasiluu inay gaaraan ila annabiyi, nebiga inay soo gaaraanba u dhow, oo wayaqduu calayhi, inay ka takhallusaan nebiga sigay. Daraxad waxay tuurtay siqaa'ahaa, weelkii ay wax ku waraabinaysabay iska tuurtay, ardan dhulkay isaga tuurtay. Wahabbad way boodday ka lubu'ati, sidii goshii oo kale, libaaxa dumarkaa gol la yidhaah, sidaasoo kale u boodday, allatii goshii huujima la soo weeraray ashbaalahaa, carruurteedii yareed. Haddii libaaxa goshaa ilmaha laga soo weeraro waa boodi, saasoo kale u boodday. Wantasacad waxay ka qaadatay min yaddi axadin, qof gacantiibay waxay ka siibatay, kaasoo almunhasimiina, kuwii jabay ka mida, dadkii jabay yay rumxatan, waran bay ka siibatay. Adugu waad carari, fulay baa tahaye, waranka isiibay tiri. Dadkii jabee yaacaya muslimiinta kamid waran ka daftay. Wamadad way tagtay tashuqu, ayadoo kala baraysaoo kala jeexaysa, bihi warankii ay sidatay, assufuufa, safafyaaliha iyadoo ku kala jeexaysa, wa tadribu ayadoo ku dhufanaysa bisinaanihi, yacni caaradda hore ama afka hore uu waranku leeyahay, alwujuuha, wejiyada iyadoo ku dhufanaysa wixii ka hor yimaada safka cadowgay jaaxaysaa. Wa tas'aru ayadoo ciyaysa, ile libaax baa lagu shafahamay, tas'aru kelimada ciyitaan baa loo adeegsada, iyadoo qaylinaysa filmuslimiina, muslimiinta u ciyaysa, qaa'ilatan ayadoo leh: wayxakum hooggiinniye, an hazamtum, war ma jabteenood ma cararteen, can rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay xaggiisii miyaad ka cararteen? Falamaa goortii ra'a annabiyu, nebiga uu arkay, haa Safiya uu arkay, calayhi salaatu wasalaam, naxariis iyo nabadgelya nebiga dushiisa Allaha yeele, muqbilatan ayadoo soo socota, khashya wuu u cabsaday nebiga calayhaa dusheeda an taraa inay aragto akhaahaa walaalkeed Xamza. Xamse maalintaa shahiid buu noqday Xamza, wa huwa Xamsoo sariicun la dilay, waqad xaqiiqa ee masala bihi, masala la jarjaray, bihi asaga almushrikuuna ay googooyeen. Xamse markii la dilay baarkii iyo wadnihii iyaa lagala baxay, isaga dhan waa la googooyey. Abshaca tamhiili, googoynteeda ugu xun yaa Xamse la jarjaray. Fa ashaara wuxuu u tilmaamay nebiga ama uu u diray ilaa ibniha, wiilkeedii u ishaaro u diray, Azubayr ahaa, qaa'ilan asagoo nebiga dhahaya: almar'ata yaa Zubayr, Zubayrow naagta celi, naagta celi, almar'ata yaa Zubayr, naagta la hadaloo celi. Fa aqbala calayha, wuu soo aaday Zubayr, calayhaa Safiya dusheeda ayaa Zubayr soo aaday. Wa qaala wuxuu yidhi: yaa umma, hooyoy.
Ilayka bimacnaa ibtacidi yaa umma, fogow hooyadayay, meesha ka fogow. Ilayki yaa umma, hooyadayay fogow, meesha ka dheerow. Faqaalad waxay tidhi: tanaxa, yacni iga dheeraw, laa umma laki, hooyo kuma sugnaanina, iga fogaa bay tiri, hooyo hooyadaada maahayn. Habarta waa kulusha marka, waa karkarsanta. Warkanay marka iyada berraf ku soo gaaray in Xamse la dilay. Fa qaala markaasuu wuxuu yidhi wiilkii: inna rasuula allaahi, rasuulkii Ilaah soo diray, yaa ya'muruki ku amraayo, an tarjicii, inaad noqoto nebigaa ku amraayo. Faqaalad waxay tidhi: welima, oo muxuu ii amri nebiga? Warkii bay sii wadatay, muxuu noqo ii leeyahay? Markaasay tidhi: innahu sha'niya qad balaganii, waxaa isoo gaartay, annahu Xamsa muthila, in la jarjaray, biakhii, walaalkay. Waxaa isoo gaartay Xamse in la googooyey. Wadaalika googoyntaana fillaahi, fii diin illaahi, ilaah diintii darteed baa loo jarjaray oo nin ilaah dartii loo dilo ah. Fa qaala arasuulu baa markaa yidhi, marka warkeedii maqlay inay ilaah dartii baa loo dilay ay aaminsan tahay, aysan baroor iyo ooyin u soconin, baa nebigu wuxuu yidhi lahu Zubayr, wiilkii wuxuu u yidhi: khalli, ka wareeg, sabiilahaa, waddadeeda u bannay, yaa Zubayrun, Zubayrow. Fakhallaa, wuu ka wareegay, sabiilahaa, waddadeedii wuu u banneeyey. Walamaa goortii wadacad ay degtay almacrakatu, dagaalkii, awsaarahaa, xamaamteedii amaba culayskeedii, waa iska kinaayo, dagaalkii markuu joogsadaa laga wadaa. Waqafat, way istaagtay Safiyatu, calaa akhiiha, walaalkeed bay dul istaagtay, Xamsa ahaa. Fawajadathu, waxay heshay, qad buqira, in Xamse laga dilaaciyo laga jeexay, batnuhu, calooshiisa in la jeexay, oo wa ukhrijat, lala soo baxay, kabaduhu, baarkiisii laga soo saaray. Marka caloosha la jeexaa baarkana fog laga soo siiyey. Wa judica, waxaa la jaray, anfuhu, sankiisii. Wa sullimad, waxaa la fujiyey, udunaahu, labadiisii dhegeed. Wa shuwiha, waxaa la bedeloo la foolxumeeyey, wejha, wejigiisii o dhan baa la tatariiqay. Fastakfarat, dembi dhaaf bay u dalabtay, lahu Xamsa, in Ilaahay dembigiisa dhaafo. Ilaahu Xamse dembigiisa dhaaf bay tiri. Wa jacalad, waxay bilowday, taquulu, inay dhahayso: inna daalika, arrintaa Xamse lagu sameeyey, fillaahi, ilaah dartii baa loogu sameeyey. Laqad radiitu, laqad xaqiiqeeye, radiitu, raalli baan ku ahay, biqadaa'i illaahi, ilaah wuxuu xukumay. Hadduu ilaah xukumaba Xamse insaan loo googooyo, ilaah qadihiisa iyo qadartiisa raalli baan ku ahay. Wallaahi, ee baan ku dhaartaye, la asbiranna, waan sabri bay tidhi, wala axtasibanna, waana ajir gurubsan oo ajir gurubsan, in shaa Allaahu, ilaah hadduu yidhaahdo subxaanahu wa tacaala. Marka mowqifkaas wuxuu ahaa mowqifkii ay ku qaadatay dagaalkii Uxud, geesinimadii ay muujisay iyo sidii cadowga usoo dhex jeexday. Laakiin ninka mushrika ay dishay macrikadan dale khandaqay ka uga sii doontaa yahuudigaas. Amaa maa kaana, amaa wixii u ahaa, minhaa, Safiye xaggeeda, fii Uxudin, dagaalkii Uxud gudihiisa, fa huwa dagaalka annahaa iyada kharajad, way baxday, maca jundi lmuslimiina, muslimiinta micigooday baxday, fii sullatin, koox gudaheed iyadoo ku dhex jirta oo min annisaa'i, naaga ka mida, jihaadan, iyadoo dagaalamaysa, fii sabiili illaahi, ilaah diintiisa saryeelkeeda gudaheeda u dagaalamaysa. Fa jacalad, waxay bilowday, tanqulu, inay dhaamiso, almaa'a, biyaha inay ciidanka usoo dhaamiso, wa tarwi, inay waraabiso, alcitaasha, kuwa ooman, wa tabri assihaama, fallaarahana inay afayso, wa tuslixu alqasiya, qaansooyinkana inay wanaajiso oo wixii ka hadlaysan ay samayso. Wa kaana laha, waxaa u ahaaday, maca daalika, arrintaa la jirkeedana, gharadun, ujeeddo iyo dan aakhara kale ayaaba dan kaley wadataa. Huwa dantaana waxa weeye an tarquba, inay la socoto, almacrakatu, dagaalkii inay la socoto, bimashaacirihaa, iyada dareenkeeda, kullihaa, dareenkeedoo dhanba dagaalkay kusii jeedaa. Walaa qarwa, layaab ma lahan. Faqad kaana, waxa u ahaa, fii saaxatihaa, dagaalka goobihiisa gudihiisa waxaa ku sugnaa, ibnu akhiiha, walaalkeed wiiluu dhalay oo ahaa Muxamedun rasuulullaahi, nebigeyna Muxamed oo ah rasuulkii Ilaah soo diray. Wa akhuuha, walaalkeed baa dagaalka ku jira oo ah Xamza binu Cabdilmutalib, kaasoo ahaa asadullaahi, ilaah libaaxiisii ahaa. Wabnuhaa, wiilkeedii baa dagaalka ku jira, Azubayr ibnu Alcawaam, kaasoo ahaa xawaariyu nebiyillaahi, nebigii Ilaahay kii qaaska u ahaa. Wa fi lmacrikati, dagaalka waxaa u ahaaday gudihiisa, qabla daalika, arrintaa ka hor, kullihii dhammaanteed, iyo wa fowqa daalika, arrintaa waxaaba ka sarraysay, kullihii dhammaan, masiiru lislaami, islaamka aayihiisa inay la socotay ka fikiraysa.
Alladii islaamka ictaqanathu ay gashay raaqibatan ayadoo rabta. Wahaajarad way soo hijrootay fii sabiili ilaah diintiisa saryeelkeeda gudaheeda muxtasibatan iyadoo ajir gurubsanaysa. Wa absarad waxay aragtay min khilaalihi islaamka dhexdiisa dariiqa aljanna, waddadii jannada gelaysay ee islaamka gudihiisii ku aragtay. Walamaa goortii ra'ad ay aragtay almuslimiina muslimiintii oo yankashifuuna ka faydmaya oo ka cararaya can rasuulillaahi rasuulka xaggiisii ka cararaya ilaa qaliilan wax yar mooye oo minhum saxaabada ka mida. Wawajadad waxay heshay almushrikiina nimankii gaalada ahaa yuushikuuna kuwo u dhow inay yihiin an yasiluu inay gaaraan ila annabiyi nebiga inay soo gaaraan inay u dhow yihiin oo wayaqduu ay ka takhallusaan calayhi cala annabiyi nebiga dushiisaba ay u dhammeeyaan. Taraxad waxay ku tuurtay siqaa'ahaa weelkeedii ay wax ku waraabihaysay ardan dhulkay ku tuurtay. Wahabbad way soo booday Safiya ka lubu'ati sida goshii oo kale allatii goshii huujima la weeraray ashbaalahaa carruurteedii yareed. Wantasacad waxay ka qaadatay min yaddi axadin qof gacantiibay waxay ka qaadatay almunhasimiina kuwii jabay ka mida rumxatan waran bay ka qaadatay. Wamadad way tagtay tashuqu ayadoo kala jeexaysa bihi warankii assufuufa safafyaalaha iyadoo ku kala jeexaysa wa tadribu iyadoo ku garaacaysa bisinaanihi waranka caaradiisa iyo afkiisa hore alwujuuha wejiga ku garaacaysa oo watas'aru haddana ku ciyaysa oo ku dhawaaqaysa filmuslimiina ugu ciyaysa qaa'ilatan ayadoo leh wayxakum hooggiinniye anhazamtum war ma jabteen can rasuulillaahi rasuulka xaggiisii miyaad ka jabteen ood ka kala cararteen. Falamaa goortii ra'aahaa Safiyo uu arkay annebiyu nebiga uu arkay calayhi salaatu wasalaam naxariis iyo nabadgelye nebiga dushiisa allaha yeele Safiyo muqbilatan soo socota markuu nebiga isha ka qaaday khashya uu u cabsaday nebiga calayhaa Safiya dusheeda an taraa inay aragto akhaaha walaalkeed Xamse ahaa wa huwa Xamsana sariicun oo la dilay markaa iyadoo la legdo meeshii lagu dilay. Waqad xaqiiqaya masala waa la jarjaray bihi Xamsa almushrikuuna baa jarjareen nimankii gaalada ay baa tatariiqeen abshaxa tamhiilin googoynteeda ugu xun baa la jarjaray. Fa ashaara wuxuu u tilmaamay nebiga ilaa ibniha wiilkeedii Azubayr ahaa qaa'ilan asagoo u leh almar'ata yaa Zubayr, Zubayrow inanta aad oo celi, almar'ata yaa Zubayr, naagta aad, waa Zubayr hooyadii. Fa aqbala Zubayru Zubayr baa soo aaday calayhaa Safiya dusheeda oo hooyadii ah wa qaala wuxuu yidhi yaa umma hooyoy ilayki ka fogow, yaa umma ilayki yaa umma hooyoy meeshan ka fogow, ibtacidi ka dheerow. Fa qaalad waxay tidhi tanaxa iga dheerow bay tidhi, laa umma laki hooyo kuma sugnaanine iga fogow. Fa qaala wuxuu yidhi inna rasuula allaahi rasuulka ilaahay baa ya'muruki ku faraayo an tarjicii inaad noqoto. Fa qaalad waxay tidhi welima muxuu ii fari nebiga inuu celiyo? Innahu sha'niya qad balaqanii waxaa isoo gaartay annahu walaalkay musila in la tatariiqay biakhii walaalkay Xamse ahaa in la tatariiqay baa isoo gaartoo la jarjaray. Wadaalika googoyntaa la gooyeyna fillaahi ilaah dartii baa loo jarjaray. Fa qaala wuxuu yidhi lahu Zubayr u yidhi alrasuulu rasuulkii eebba soo diray baa Zubayr u yidhi markuu warkeedii maqlay khalli ka wareeg ilan ilaah dartii baa walaalkay loo jarjara bay leedahay. Nebiguna inay baro ay naxdabuu ka cabsada markay aragtay Xamso. Khalli ka wareeg sabiilahaa waddadeeda u bannay yaa Zubayrun Zubayrow. Fakhallaa wuu ka wareegay sabiilahaa waddadeedii markaasay walaalkeed soo dul istaagtoo la googooyey. Walamaa goortii wadacad ay dejisay almacrakatu dagaalkii awsaarahaa hamaamteedii iyo culayskeedii waqafad way istaagtay Safiyatu Safiya waxay dul istaagtay calaa akhiiha walaalkeed Xamsa ahaa. Fawajadatu waxay heshay qad buqira in la dilaaciyey batnuhu calooshiisa wa ukhrijat lagala soo baxay kabduhu baarkiisii fag la soo siiyey wa judica la jaray anfuhu sankiisa wa sullimad haddana la fujiyey udunaahu labadiisii dhegood kow la siiyey wa shuwiha la bedelay wejhu wejigiisa la fool xumeeyey. Fastakfarat dembi dhaaf bay eebbe u weydiisay lahu Xamza wa jacalad waxay bilowday taquulu inay tidhaahda Safiya inna daalika arrintaa lagu sameeyey iyo googoyntaa gudaheeda fillaahi ilaah dartii baa loogu sameeyey. Laqad radiitu raalli baan ka ahay biqadaa'i illaahi ilaah raalli ahaanshihiisa yacni ilaah xukunkiisii uu ku xukumay waan raalli ku ahay.
Wallaahi Ilaah baan ku dhaartay, la asbiranna, waan sabri, wala axtasibanna, ajirna waan gurubsan, in shaa Allahu, Ilaah hadduu yidhaahdo. Kaana daalika, arrintaa waxaa u ahaaday mowqifa Safiya, Safiya booskeedii bintu Cabdilmutalib ahayd, yowma Uxudin, maalintii dagaalkii Uxud u dhacay. Kaana daalika, kaana waxaa ahaa daalika arrintaa mowqifa Safiya, Safiya booskeedii baa ahaaday, bintu Cabdilmutalib ahayd, yowma Uxudin, maalintii dagaalkii Uxud u dhacay. Amaa mowqifuhaa booskeedii yowma alkhandaq, maalintii dagaalkii qaswatulaxsaab u dhacay ee dhufeesyada la qotay, falahu waxaa u sugnaaday qisatun sheeko masiiratun xiise leh, sadaahaa sheekada dunteedii dheereed addahaa'u garasho iyo waddakaa'u caqli ay ku dhegantao ku tixanta, iyo waluxmatuhaa sheekada dunteedii yareedna waa iska isticaaro waxaa loogu soo qaatay. Sheekada dunteedii yareedna albasaalatu, yacnii dhiiranimo iyo micnaha arrintaasaa u sugnaatay, iyo libaaxnimo iyo walxusmu go'aan, go'aankaas ay qaadatay ayaa ugu sugnaatay qisada. Marka sheeko xiisa leh oo duntu hadday dheer tahana ku tixmaysa macaanteeda, hadday gaaban tahayna ay ugu sugan tahay libaaxnimo iyo go'aan ay qaadatay. Fa ilayka marka, bimacnaa khabarka khud qaado, fa ilayka qabso khabarahaa sheekada dagaalkii Khandaq dhacay, kamaa sidii wacadhu ay u weelaysay ama ay u soo warisay kutubu taariikhi, taariikhda kutubta ka warranta siday u soo warisay u qaado. Laqad xaqiiqaya kaana waxa wuxuu ahaa min caadati rasuulillaahi, rasuulka Ilaah caadadiisa wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama, idaa goorta naxariis iyo nabadgelye nebiga dushiisa Allaha yeele, idaa goorta casama uu goosta nebiga calaa qaswatin duulaan oo min alghasawaati duulaamihiisii ka mid a, waxaa caado iyo dhaqan nebiga u ahaa an yadaca inuu geeyo annisaa'a naagaha iyo wadaraariya carruurta yar filxusuuni dhufeysyaduu gey jiray nebiga. Sababkuu saa u yeelaya waxa weeye khashyata an yaqdira, asagoo ka cabsanaya inay dhagraan oo khayaanaan bilmadiina magaalada Madiina qaadirun kuwa wax dhagree khayaana, fii haybati xumaatihaa, fii haybatin maqnaasho xumaatihaa waardiyaalkii ilaalinayay ay ka maqan yihiin oo dagaal ku maqan yihiin, in ilmaha iyo dhibaato loo geysta cabso uga cabsanayo ayuu dhufeyska usoo wadi jiray nebiga, carruurta iyo kulli magaalada lasoo faaruqin jiray. Falamaa goortii kaana uu ahaa yowmu alkhandaq, maalintii dagaalkii Khandaq, waa qaswatulaxzaab, 10 qabiilo ayaa magaalada Madiina kusoo duushay dagaalka asaga ah. Jacala wuxuu dhigay nebiga nisaa'ahu naagihiisii uu qabay, wa cammatahu eeddadii Safiye ah aynu ka warramayno, iyo wa taa'ifatan koox oo min nisaa'i almuslimiina naagaha muslimiinta ka mid a, fii xisnin dhufeys gudihii buu geliyey, dhufeyskaasoo lixasaan ibnu Thaabit uu iska lahaa, shaacirkii nebiga Xasaan waa taqaaniin, kaasoo warisahu uu ka dhaxlay Xasan can aabaa'ihi aabbayaalkii uu ka dhaxlay dhufeyska. Wa kaana wuxuuna ahaa dhufeyska min amnaci xusuunin dhufeyskiisa ugu adag almadiinata ku yaalla, kaasoo manaacatan xagga adeega ugu adag, wa abcadihaa ugu fog manaalan xagga gaaritaankana lama gaaro, dhufays aad u qodan waa. Wa baynamaa waqti kaana almuslimuuna muslimiintu ay ahaayeen yuraabituuna kuwa ku sugan oo muraabit ku sugan, almuraabit fii sabiili illah waa la garanaya, waardiye iyo xaraase ay ku jiraan. Camalkaana ajir badan buu iska leeyahay Ilaahay dartii oo diinta Ilaahay loogu soo jeeda loo waardiyey. Yuraabituuna iyagoo ku sugan calaa xawaafi alkhandaqi godka gaararkiisii saa ugu sugan, fii muwaajahati Qurayshin Quraysh ayagoo ka hortegaya oo aadayaan, iyo wa axlaafihaa Quraysh bahwadaaggeedii, dadkii xulafada la ahaa, qabaaisha ay soo wateen waa Quraysh, qabaylo fara badan waa bahwadaaggii kala qayb gashay, Asad iyo Qadfaan iyo Bani Kinaana iyo reer Bani Quraydo gudaha ku jirtayo u kaalmaysa qoladan. Waqad xaqiiqaya shuqiluu waxay ku mashquuleen can innisaa'i naagaha xaggooda iyo wadaraari iyo carruurta, bimunaasalati alcaduwi cadowga inay la dagaalamaan la dagaalankiisa yay kaga jeesteen. Absarad waxay aragtay marka Safiyatu bintu Cabdilmutalib baa waxay aragtay shabxan wax oo birbir camaloo yididiile ah bay aragtay. Shabxigu wax iska yididiila kor adkaada birbir camal ah, waxaasoo yataxaraku dhaqdhaqaaqaya fii catmati alfajri waaga mugdigiisana Uu soo dhow yahu gudihiisa uu ku dhaqdhaqaaqaya fajarka mugdigiisa ayuu madmadowgaas wax nuxnuuxsanaya bay aragtay, yacni qof bashara oo kaleeta werwarkaas bay aragtay. Fa arhafat, waxay micnaha ururisay, lahu waxaa soo socdaee birbirka ah assamca maqalkii bay u ururiso, way dhegaysatay. Wa axadad, waxayna ku fiiqday ilayhi birbirka xaggiisa albasara, ishiina way ku fiiqday. Fa idaa goorta ay ku fiiqday isha, dhegtana ay u raaricisay, huwa kaa birbirka ah yahuudiyun, waaba nin yahuudi ah, ninkaasoo aqbala soo aaday cala alxisni, dhufeeska soo aaday. Wa jacala wuxuu bilaabay ninkaa yahuudiga ah yutiifu inuu ku wareego bihi asigii mutaxasisan, asagoo baarbaaraya akhbaarahu, dhufeeska yacni wararkiisa, mutajasisan, asagoo u jaajuusaya calaa man dad dushood fiihi dhufeeska gudihiisa ku sugan, asagoo jaajuus ka ah inuu soo jaajuusan raba. Fa adrakat, waxay ogaatay Safiya annahu ninkaa yahuudiga ah caynun jaajuus inuu yahay libanii qowmihi, tolkii inuu jaajuus u yahay. Jaa'a inuu yimiday liyaclama si uu ogaado afilxisni dhufeeska ma ku sugan yahay rijaalun rag ma jooga, kuwaasoo yudaaficuuna ilaaliya can man dad fiihi dhufayska gudihiisa ku sugan, am amasa innahu dhufayska laa yadummu kumaba jiro bayna judraanihi labadiisa derbi dhexdiisa hayra nisaa'i naaga waxaan ahayn iyo wal atfaali carruur waxaan ahaynba kuma jiro. Inuu taa ogaado ayuu u yimiday. Fa qaalat waxay tidhi fii nafsihaa, iyadoo nafteedii la hadlaysa Safiya, ina yahuuda banii Qurayda, yahuudda reer Bani Qurayda waa xagga ilal Madiina gadaalay ka degan yihiin nebiga saxaabadu hadday xagga kusii jeedaan, waa nin markaa yahuudda reer Bani Qurayda ka mid a, waa dadka la gowrici doona qaswatul axzaab markuu dhammaado ee nebiga la faray inuu reer Bani Qurayda qabto, fariiqan taqtuluuna wa ta'siruuna fariiqan, qur-aanku uu sheegay cadadkooda 1400 qof bay noqon doonaan reer Bani Qurayda. 700 gaashanqaaday noqdeen, 700na ilmo iyo naago luquntaa laga riday, wixii rag ahaayee qaangaar ahaa 700 waa la dilay, 700 oo kalena waa la soo gatoo huba muslimiinta looga soo baxshay. Waxaan wax dhaqmaya maaha la yidhi, aabbayaalkood lagu horbireeyey. Yahuudtii lagu dhiga waa ogaayey nabiga uu gala calayhi salaatu wasalaam. Ilaa hadda erayaday dhahaan waa ogtihiin adduunyadiisay ugu tamashleeyeen malcuuniinta, maata Muxamed wa banata wa khalafa banaat, annagaa nala sheegaya gabdhaha nagula shabah. Maxamed waa dhintay, adduunyada gabdhaha kusoo haraa layidhi. Dad inay badar cunaan bilcaamo ay meel saaraan keliya adduunyada baaqi kusoo ahaa. Marka raggaasaa rag ahaa nebiga iyo saxaabadiisa. Faqaalad waxay tidhi fii nafsihaa nafsadeeda, ina yahuuda banii Qurayda, yahuudda reer Bani Qurayda qad naqaduu waxay jebiyeen maa wixii baynahum dhexdooda iyo wa bayna rasuulillaahi ka dhexeeya, rasuulka dhexdiisa wixii u dhexeeyey oo min cahdin ballan ah. Wa taaharuu waxay u kaalmeeyeen Qurayshan Quraysh iyo wa axlaafaha dadkii xaliifka la ahaa ee xulafada la ahaa cala almuslimiina, muslimiinta dushooday uga kaalmeeyeen. Walaysa mana ahaanin baynanaa dhexdayna yahuud, yacni baynanaa annaga iyo wa baynahum ayaga dhexdayna axadun qof oo min almuslimiina ka mida kaasoo yudaaficu na difaaco na ilaaliyo cannaa xaggayna. Yacni yahuuddaas iyo dadkan xisniga iyo dhufeyska ku sugan waxna difaacana ma laha bay tiri. Wa rasuulullaahi rasuulkii ilaah soo dirayna iyo waman dad macahu nebiga la jarana muraabituuna waxay ilaalinayaan fii nuxuuri alcaduwi, cadowga luquntiisa iyo dhuuntiisa safka horay difaac uga jiraan waa nebiga iyo saxaabada. Fa in istataaca hadduu awoodo caduwullaahi cadowga ilaahay an yanqula inuu u raro u geeyo ilaa qowmihi tolkii xaqiiqata amrina arrintayna dhabteeda, saba alyahuudu yahuuddu wuxuu qafaalanayaa annisaa'a naagihiibuu qafaalan, wastaraquu waxayna addoonsanayaan addaraariya carruurtana way naga addoonsanayaan. Wa kaanat waxayna ahaan attaamatu yacni musiibadii weyneed, attaamatu alkubraa qur-aanku wuu soo adeegsay. Wa kaanat attaama musiibaduna waxay ahaan cala almuslimiina muslimiinta dushooda. Haddii naagihii ilmihii laga qafaasho laga gumaysto, musiibada waxay u ahaanaysaa muslimiintay u ahaanaysaa. Cinda daalik arrintaa agteeda baadarad way degdegtay ilaa khimaarihaa malqabadeedii iyo hagoogteedii, waa waxay madaxa ay saarahaysay ayay u degdegtay. Falafathu waxay ku duubatay calaa ra'sihaa madaxeeday saa ugu laalaabatay, yacni khamaarkeedii si. Wa camadad waxay aaday ilaa hiyaabihaa dharkeediibay u qasaday.
Fashadadhaa waxay ku adkaysay calaa wasadihaa dhexdeedii, dhexday dhuuqsatay. Qof dagaal gelaya bilcama markay dagaalamayaan, yacni jalbiibadii iyo gabasaaradii dhexda ku xirtaan. Waxay ku xiratay marka calaa wasadihaa dharkeedii, waa is adkayhe, guntiga xidho waa. Wa akhadad waxay qaadatay camuudan qori oo bud oo kal oo kaleeta ah, kal oo kale soo qaadatay. Calaa caatiqihaa qoorteeday ku soo qaadatana isu suratay. Wa nasalat ilaa baabi alxisni, waxay ka soo degatay, wa nasalad way degatay ilaa baabi alxisni, dhufeyska albaabkiisay ku soo degatay. Fashaqathu albaabkii ayay ka soo dustay oo isaa ugu soo degato dhufeyska ahaa ayay saa uga soo dhex dustay. Fii anaatin si tartiib ah ayay uga soo degtay, iyo waxidqin si xeel dheernimo ay ku jirto xeelad ah. Gabadha waa is ilaaliya in la fahmo ninka uu dareemay diiday. Wa jacalad waxay bilowday tarqubu inay sugto oo ay korato min khilaalihi godka dhexdiisa caduwullaahi ay ku sugtay cadowgii Ilaahay, albaabkiisaa ugu jirta. Fii yaqdatin si dareen leh iyo waxadarin si digtooni ah ayay ku sugi. Xataa intiibay sugtay idaa ayqanad markay hubsatay annahu ninka asaga ah ee yahuudiga ah hadaa inuu noqday fii mowqifin boos inuu ku sugan yahay, booskaasoo yumakkinuhaa u gacan geliya ayada minhu ninka xaggiisa. Xamalad waxay ku soo qaaday calayhi ninkii yahuudiga ahay dushiisa xamlatan weerar iyo dagaal bay ku soo qaaday, dagaalkaasoo xaasimatan go'aan leh, saarimatin ee go'an ee wax kala jara. Wa darabathu waxay ku dhufatay ninkii bilcamuudi ushii budkaa ay wadatay ay calaa ra'sihi madaxiisa uga dhufatay. Fa taraxathu waxay dhigtay oo ku tuurtay ardan, ninkiibay dhulka dhigtay markii budka madaxa kala hesh ninka dhulku ku dhacwa ware. Uma ka gadaal cazazat waxay ku xoojisay oo ku adkaysay addarbata aluulaa garaacii ugu horreeyey bithaaniyati tii labaaday ugu adkaysay. Uma tii hore hadday ku dhacday cazazad waxay ku xoojisay addarbata aluulaa garaacii horey waxay ku xoojisay bithaaniyatin darbad labaad, mid labaaday madaxa uga celisay. Wa haalisatin mid saddexaad bay ku dhufatay, xataa intii bay ku dhufatay ajhazad ay ka disho ninkii ay ka sugto calayhi ninkii dushiisa. Wa akhmadad markaa uu ka baktiyo anfaasahu naftiisii bayna jambayhi labadiisii dhinac ay ka baktiso ka baxda naftiisii ninkii kow ka siisay. Uma ka gadaal baadarad way degdegtay ilayhi ninka xaggiisii, faxtazad waxay ka soo goosatay ra'sahu madaxiisay kow soo siisay bisakiinin midi kaanad u ahaa macaha iyada la jirkeeda, sakiin ay hore u wadatay, yacnii midihay hore u wadatay ay qoorta uga soo jartay. Waqadafad way tuurtay bira'si madaxii min acla alxisni dhufayska meesha ugu sarre gorada sare ayay ka soo riday. Fatafiqa wuxuu bilaabay markaa madaxii oo lasoo tuuray yatadaxraxu inuu ka dilindiloobo calaa sufuuxihi buurta jiradiisa iyo golada sare ee meesha jirjirka ah inay saa uga soo hoobato madaxii. Xataa intiibuu madaxii soo daatay istaqara uu uga sugnaaday bayna aydi alyahuudi yahuudda hortooda ilaa uu kaga soo dhacay. Aladiina yahuudii kaanuu ahaayeen yatarabbasuuna kuwa ku gambanaya fii asfalihi dhufayska hoostiisa. Ayaga ninkaanay warka sugaayeen. Ninkaan marka jaajuuskii u socda kuwaan warbixin inuu soo gudbiyo doonaya ay soo galaan, ninkiiba qortay kow ka siisa. Geesiyadu waa rag badanoo nagamida waa dhaantaa oo beriga haddii la yidhaha gaal ha layska dhacsa shiiqow gaal maan ku aadnaa war laga bilaabayo. Ha wallaahi bilah rag badanoo annaga nagamida waa dhaantaa. Ilaan rag badanoo annaga nagamida waxay ku facayihiin badal cunowga iyo jiifka iyo bilcamaha sida meel loo saaro. Naagta naa qiimi badan oo geesiyaday ahayd. Marka haweenka waxaa ka mid a rag rijaasha dhaamaa ka mid a haweenka. Falamaa goortii ra'aa uu arkay alyahuudu yahuudigii, yahuuddii markay arkeen, yahuuddii meeshii joogtay markay arkeen ra'sa saaxibihim saaxibkoodii madaxoodii, ninkii saaxibka oo ay soo dirsadeen ninkii madaxiisii markayba arkeen, qaala wuxuu yidhi bacduhum qaarkood yahuudda libacdin qaarka kale u dhaheen qad calimnaa waxaan ogeyn ina muxammadan hore waxaan u ogeyn ina muxammadan nebi maxamed lam yakun ma aha liyatruka mid ka taga annisaa'a naagaha iyo wal atfaala carruurta min gayri xumaatin waardiye la'aan ugama tago. Meeshaa waxay isdheheen barragaa jooga moogta qoorti la soo jara nimaa soo gooyey isdheheen bilcaanana soo jarta war mahaayaan. Uma ka gadaal caaduu way noqdeen adraajahum raadkoodii bay ku laabteen. Radia allaahu allaha ka raali noqdo can Safiyata bintu Cabdilmutalib, Safiye oo ahayd gabadhii Cabdilmutalib uu dhalay, Faqad kaanad waxay ahayd masalan tusaalay ahayd faddan iyadoo kale aan la arag lilmar'ati naagaha bay u ahayd almuslimati ee xaqa rumeey, naagaha tusaalay u tahay gabadhan. Rabbad waxay barbaarisay waxiidahaa keligeed, wiilkeedii bay barbaarisay Zubayr ahaa. Fa axkamad waxay sugtay tarbiyatahu, Zubayr tarbiyadiisiina waa ay sugtay, inan qiimi badan wey. Wa usiibad waxaa la asiibay bishaqiiqihaa, walaalkeed baa la asiiboo la dilay dagaalkii Uxud. Fa axsanad waxay wanaajisay asabra dulqaada calayhi, Xamse dushiisa ay ku sabartay. Wa akhbarathaa waxay tijaabisay ashadaa'idu, dhibaatooyinkiibay tijaabisay. Fawajadad dhibaatooyinkii waxay heshay fiihaa inanta gudaheeda, fiihaa arrintaa gudaheeda almar'atu haweenaydii alxaasimata ee go'aanka laheed, alcaaqilata ee caqliga badneed, albaasilata ee libaaxadda ahayd. Yacnii waxay tijaabisay tijaabo dhibaatooyinkii soo maray yaa Ilaahay ku imtixaana. Uma intaas ka gadaal ina taariikha taariikhdaba kataba wuxuu qoray taariikhda fii ansaxi safaaxatihi, yacni bogogiisa kuwooda ugu cadcad ayaa taariikhdu waxay ku qoreen ina Safiyata bintu Cabdilmutalib, Safiye gabadha la yidhaah oo Cabdilmutalib gabadhii uu dhalay ahayd, kaanad waxay ahayd awala imra'a, haweenaytii ugu horraysay taasoo qatala dishay mushrikan gaal dishay fil islaami, islaamka gudihiisa ku dishay. Marka ilaah dartiibe bay gaalkii kale uga siisay. Jazaa allahu khayran cana wa can ilmuslimiina jamiican. Allah abaalmariyo Safiyo, amsaasheedana dumarka Allah ku badiyo. Dumar waxaa la arkaa qabiilkii ka daba alalaasaya oo islaamkii aanu ka daba alaalaasaynoo biyaha ka daba wadin. Kaana daalika waxa uu ahaa mowqifa Safiya, Safiya booskeedii binti Cabdilmutalib ahaa yowma Uxudin, maalintii Uxud dagaalkii u ahay weeye ka. Amaa mowqifuhaa booskeedii yowma alkhandaq, magaalkii dagaalkii Khandaq ama qaswat alaxzaab, falahu waxaa u sugnaaday qisatun sheeko masiiratun xiise leh, sadaahaa sheekada dunteedii dheereed addahaa'u garasho iyo waddakaa'u caqli uu ku sugan yahay, iyo walixmatuhaa dunteedii yareedna ay ku sugan tahay albasaalatu libaaxnimo iyo dhiirinimo iyo walxasmu go'aan. Fa ilayka qaado khabarahaa gabadhaa warkeeda Safiyo, kamaa sidii wacadtu ay u weelayso u qortay kutubu taariikhi, taariikhda kutubteeda. Laqad kaana wuxuu ahaa min caadati rasuulillaahi, rasuulka ilaah caadadiisii wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama, idaa casama nebiga hadduu goosto calaa qaswatin duulaan oo min alghasawaati duulaamadiisii ka mid ah, an yadaca inuu yeelow geeyo annisaa'a naagaha iyo wadaraariya iyo carruurta filxusuuni dhufeysyada ayuu geynayey, khashyata cabsi an yaqdira inuu dhagruu khiyaano bilmadiina magaalada Madiino, qaadirun mid wax khayaanoo dhagra, fii khaybatin maqnaasho xumaatihaa kuwii waardiyeynaya ilaalinayey ay ka maqan yihiin in lagu soo kediyo u cabsanayay. Markaa naagaha iyo ilmahaba dhufaysyadu u wadi jiray nebiga. Falamaa goortii kaana uu ahaa yowmu alkhandaq, maalintii dagaalkii Axsaab uu dhacay, jacala wuxuu dhigay nebiga nisaa'ahu naagihiisa ka yeelay iyo wa cammatahu eeddadii Safiya wa taa'ifatan naago amaba kooxo oo min nisaa'i almuslimiina naagaha muslimiinta ka mid ah fii xisnin dhufays gudihii, dhufayskaasoo lixasaan ibnu Saabit uu iska lahaa, warisahu Xasaan uu ka dhaxlay can aabaa'ihi aabbayaalkii. Wa kaana wuxuu ahaa dhufayskana min amnaci xusuunin dhufayskiisa ugu adag almadiinata magaalada Madiina manaacatan xagga adkaanta, wa abcadihaa ugu fog manaalan xagga gaaritaanka. Wa baynamaa goor kaana almuslimuuna muslimiintu ay ahaayeen yuraabituuna kuwa ku sugan oo ilaalinaya calaa xawaafi alkhandaqi godka qarkiisa kuwa ku sugan oo ilaalinaya ah, fii muwaajahati Qurayshin ayagoo macnaha ka hortegaya Quraysh iyo wa axlaafihaa Quraysh bahwadaaggeedii dadkii xulafada la ahaa. Waqad shuqiluu waxaa lagu shuqliyey can innisaa'i naagaha xaggooda looga shuqliyey iyo wadaraari iyo carruurta bimunaasalati alcaduwi inay cadowga la dagaalamaan, cadowga dagaalkiisa looga shuqliyey. Absarad waxay aragtay Safiyatu bintu Cabdilmutalib, waxay aragtay shabxan wax yididiilo oo kaleeta ah ayay aragtay, waxaasoo yataxaraku dhaqdhaqaaqaya ayay aragtay fii catmati alfajri waaga mugdigiisana la dhaqdhaqaaqayo, markaas waagaa beri raba. Fa arhafat waxay dhegaysatay oo ay raaricisay assamca maqalka lahu waxaa dhaqdhaqaaqaya, wa axaddat ilayhi albasaru waxayna ku fiiqday Ilayhi kaa dhadhaqaaqaya albasara araggii bay ku taagtay. Fa idaa goorta ay eegtay huwa kaa yahuudiyun, waaba nin yahuudiyo, aqbala soo aaday cala alxisni, dhufayska ay ku sugan yihiin. Wa jacala wuxuu bilaabay yahuudiga yutiifu inuu ku wareego bihi yahuudiga mutaxasisan, isagoo baarbaaraya akhbaarahu, dhufayska wararkiisa, mutajasisan, isagoo jaajuusaya calaa mandad fiihi, dhufayska gudihiisa ku sugan. Fa adrakad waxay ogaatay annahu ka caynun jaajuus inuu yahay libanii qowmihi, tolkii inuu u yahay jaajuus. Jaa'a wuu yimiday liyaclama, si uu u ogaado, afilxisni, dhufayska ma ku sugnaaday rijaalun rag ma jooga, kuwaasoo yudaaficuuna ilaalinaya can mandad fiihi, dhufayska gudihiisa ku sugan, am amasa innahu sha'niya ama dhufaysku laa yadummu kuma juro bayna judraanihi, derbiyadiisa dhexdiisa, hayra annisaa'i, naaga waxaan ahayn, iyo wal atfaali, carruur. Faqaalad waxay tidhi fii nafsihaa, nafsadeedii u tidhi: inna yahuuda banii Qurayda, yahuudda reer Banii Qurayda, qad naqaduu waxay jebiyeen maa wixii baynahum ayaga dhexdooda iyo wa bayna rasuuliillaahi, rasuulka ilaah dhexdooda u dhexeeyey oo min cahdin ballan ah. Wa taaharuu waxay u kaalmeeyeen Qurayshan, Quraysh, iyo wa axlaafahaa, Quraysh xulafadeedii, cala almuslimiina, muslimiinta dusheeda uga kaalmeeyeen. Walaysa mana ahaanin baynanaa annaga dhexdayna iyo wa baynahum yahuudda dhexdoodana axadun qof oo min almuslimiina, muslimiinta ka mida nooma dhexeeyo, kaasoo yudaaficu naga ilaaliya cannaa annaga xaggayna inta dhufiiska lagu ilaalihiya ilmihii naagihii ah. Wa rasuulullaahi, rasuulkii ilaah soo diray, iyo waman dad macahu nebiga la jarana, muraabituuna waa kuwo ilaalinaya fii nuxuuri alcaduwi, cadowga luquntiisa hore iyo safka hore ayay ku sugan yihiin. Fain istataaca hadduu awoodo caduwullaahi, cadowga ilaahay, an yanqula inuu u raro, u qaado, u geeyo ilaa qowmihi tolkii xaqiiqata amrina, arrintayna dhabteeda, saba alyahuudu, yahuuddu waxay qafaalanayaan annisaa'a naagaha, wastaraquu waxay addoonsanayaan addaraariira carruurta. Wa kaanad waxaa ahaanayso cala almuslimiina, muslimiinta dushoodana, attaamatu musiibo weyn ayaa muslimiinta ku dhacayso. Cinda daalik arrintaa agteeda baadarad way degdegtay ilaa khimaarihaa, malqabadeedii iyo hagoogteedii ay madaxa saaranaysay ayay u degdegtay. Falafathu waxay markaa ku duuduubtay calaa ra'sihaa madaxeedii, wa camadad waxay aaday ilaa hiyaabihaa dharkeedii, fashaddadhaa waxay ku adkaysay calaa wasadihaa dhexdeedii bay ku xidhatay. Wa akhadad waxay qaadatay camuudan qori tiir ah oo sidii bud oo kaleeta ah, calaa caatiqihaa luqunteedii ku soo qaadatay. Wa nasalad way soo degtay ilaa baabi alxisni bay ku soo degtay, dhufeeska albaabkiisa. Fashaqathu waxay markaa dilaacisay amaba ay ka seertay, ay ka dustay albaabka fii anaatin, si tartiibay uga soo degtay, iyo waxidqin si xeel dheer. Wa jacalad waxay bilowday tarqubu inay koratoo sugto min khilaalihi, godka dhexdiisa ay ku sugto caduwa allaahi, cadowgaa ilaahay, fii yaqdatin si dareen leh, wa xadarin digtooni leh. Waa digtoontaana dareen baana ku jira. Xataa intiibay sidaa yeeshay idaa ayqanad markay hubsatay annahu ka hadaa inuu noqday yahuudiga fii mowqifin boos gudihii, booskaasoo yumakinuhaa u gacan geliya minhu ninka xaggiisa, bay xamalad waxay ku qaaday weerar calayhi ninkii dushiisa, xamlatan weerar bay ku qaaday, weerarkaasoo xaasimatin go'aan leh, saarimatin oo go'an. Wa darabatu waxay ku dhufatay ninkii bilcamuudi, ushii budkaa ay sidatay tiirkiibay ku dhufatay calaa ra'sihi madaxiisa, fataraxathu waxay dhigtay ardan dhulkay dhigtay, ninkiiba waa dhacay marka madaxa looga dhuftay. Uma ka gadaal casazat waxay ku xoojisay addarbata aluulaa, garaacii horey madaxa uga dhufay waxay ku xoojisay bihaaniyatin garaac labaad, wa haalisatin mid saddexaad, xataa intiibay garaacday ajhazad ay ka disho calayhi ninkii dushiisa, wa aqmadad ay ka baktiso anfaasuhu naftiisa bayna jambayhi labadiisii dhinac ay ka baxdo. Uma ka gadaal baadarad waxay u degdegtay ilayhi ninkii, faxtazad waxay soo goosatay ra'sahu madaxiisa bisikiinin middi kaanad u aheed macahaa la jirkeeda hore ay u wadatay. Waqadafad waxay ku tuurtay bira'si madaxii min acla alxisni, dhufeyska meesha sare, gorada sare ka soo tuurtay. Fatafiqa wuxuu bilaabay madaxii oo dilindiloobaya yatadaxraju inuu ka dilindiloobo calaa sufuuxihi, buurta jirjirkeeda inuu saa uga sii dhacdhaco, xataa intii istaqara uu uga tago uga sugnaado bayna aydi alyahuudi, yahuudda hortooda uu uga tago.
Aladiina yahuuddii kaanuu ahaayeen yatarabbasuuna kuwa ku gambanayey fii asfalihi dhufayska hoostiisa hoos. Falamaa ra'a alyahuudu, yahuuddii markay aragtay ra'sa saaxibihim, saaxibkooda madaxiisana, qaala wuxuu yidhi bacduhum barkood oo yahuuddii ka mid a libacdin qaarkii kale: qad calimnaa, waxaan ogayn, ina Muxammedan, Nebi Muxamed, lam yakun ma ahayn liyatruka kii ka taga annisaa'a naagaha iyo wal atfaala carruurta min gayri xumaatin, waardiye la'aan mid uga taga ma ahayn nebiga. Uma ka gadaal caaduu way noqdeen oo way laabteen, adraajahum raadkoodii bay ku laabteen. Waa cabsadeen markaa, cabsi baa gashay. Radia allaahu, Allaha ka raali noqdo, can Safiyata binti Cabdilmutalib, faqad kaanad waxay ahayd masalan tusaalay ahayd faddan iyadoo kale aan la arag lilmar'ati naagahii tusaale u ahayd almuslimati ee hoggaansamee islaamka qaatay yay tusaale u ahayd. Rabbad waxay barbaarisay waxiidahaa keligeed wiilkeedii Zubayr ibnualcawaam ahaa. Fa axkamad waxay sugtay tarbiyatahu, Zubayr tarbiyadiisii iyo barbaarintiisii, ilaa uu ka mid noqday casharatu almubashiriina lahum biljanna, dadka iyagoo nool jannaa gelaysiin la yidhaah. Hooyadii barbaarisay waa. Wa usiibat waxaa la asiiboo la dilay bishaqiiqihaa, walaalkeedii oo Xamse ahaa yaa Uxud lagu dilay. Fa axsanad waxay wanaajisay alsabra dulqaadkii calayhi, Xamse ay u sabrayso. Wa akhbarathaa iyadii waxaa tijaabisay ashadaa'idu, dhibaatooyinkiibaa tijaabisay. Fawajadad waxay heshay fiihaa dhibaatooyinka gudaheeda almar'ata haweenaydaas ayay waxay heshay alxaasimata, haween go'aan leh inay tahay, alcaaqilata ee caqli leh, albaasilati ee libaaxad ah. Uma intaas ka gadaal ina taariikha taariikhdiiba kataba wuxuu qoray taariikhdu fii ansaxi safaxaatihi, bogogiisa kuwiisa ugu cadcad ayuu wuxuu ku qoray taariikhda ina Safiyata, Safiya gabadha la yidhaah oo ahayd bintu Cabdilmutalib, gabadhii ina Cabdilmutalib uu dhalay, Cabdilmutalib uu dhalay ahayd, kaanad waxay ahayd awala imra'a, haweenaytii ugu horraysay taasoo qatala dishay mushrikan nin gaal ah fil islaami, islaamka iyadoo u dagaalamaysa kow uga siisa gaal gaal dhalay dishawa. Marka jazaahu allahu khayran cana wa can ilmuslimiina jamiican. Allah abaalmariyo Safiyo, haweenkana kuwa ka dayda Allah ka dhigo. Washakara Allah xusna istimaacikum, wallahu yaquulu alxaq wahuwa yahdi sabiil. Wasalaamu.